Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa maanta soo saaray qaraar cusub oo ku socda bahda waxbarashada ee dalka, gaar ahaan jaamacadaha. Wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa qaraarkan ku shaaciyay go'aano saameynaya jaamacadaha, isaga oo sheegay in lagu soo kordhiyay jaamacadaha hal sano oo waxbarasho aasaasi ah, kaasi oo bilaabanaya sanad dugsiyeedkan 2023-ka 2024-ka. Sanadkaas ayaa waxaa loogu talagalay in lagu dhiso ardayda cusub ee galaya jaamacadaha, wuxuuna ka koobnaan doonaa laba semister oo aan ku jirin muddada 4 sano ama ka badan waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Ardayda ayaa sanadka koowaad la bari doonaa maadooyin ay ka mid yihiin afka Soomaaliga oo ay ku jiraan suugaanta, dhaqanka iyo taariikhda, afka Carabiga iyo Ingiliishka ama luuqadda uu ardayga ku qaadan doono waxbarashadiisa jaamacadeed. Sidoo kale waxay ardayda qaadan doonaan sanadka waxbarashada aasaasiga ah daraasaadka Islaamka, gaar ahaan fahamka guud iyo akhlaaqda Islaamka. Wasaaradda waxay intaasi ku sii dartay in la soo kordhiyay maadooyin aan horay looga dhigin Soomaaliya sida xallinta khilaafaadka, xiriirka bulshada, hab-fikirka naqdineed ee lagu bari doono ardayda waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Waxay sidoo kale ballan qaaday in iyada oo kaashanaysa khubarada jaamacadaha inay gacan ka geysan doonto dhismaha saabka manhajka sanadka waxbarashada aasaasiga ah ee heerka jaamacadeed. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee lagu horumarinayo tayeynta tacliinta sare ee dalka. Soomaaliya ayaa sanadihii dambe horumar ka sameynaysay dhanka waxbarashada, waxaana sanadkan oo keliya marxaladda dugsiga sare ka soo gudbay ilaa iyo 50,000 oo arday ah, halka jaamacadahana ay ka baxeen 25,000 oo arday, sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada. Nuurshiine, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.